Ciidan baa weli kaga dambeeya lagu qiyaasay 80,000 inay yihiin oo deegaanka Walqayta iyo deegaanada ku sugan oo dhanka xadka ah ku sugan. Waana midda ay mar walbaba Itoobiyaanku ay u jeedinayaan in deegaanadooda ama dhulkoodu ay Eritreyaanku ka baxaan, sidoo kalena ay joojiyaan musaacadaadka iyo taageerada ay siinayaan kooxaha TPLF iyo Faano. Waxaana la hubaa oo la ogyahay in ciidamada Eritrea ama deegaanada ku sugan ama dalka gudihiisaba ha noqotee inay ciidamo u tababaraan, haddii bay kuusama ogol yahay, jabhadaha kasoo horjeeda dalka Etoobiya. Dhowaan waxaa jiray sawiro baraha bulshada, Cabdirasaaqow, lagu shaaciyey oo ah jabhad ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Canfarta oo doonaysa in ayagu xoreeyo oo lagu tababaray buuraha dalkaasi Eritrea, oo ayagu markaasi dhoolatus military sameynaya oo u sheegay ama fariin u diray xoogaga Canfarta ee deegaanka iyo, maxaan ku dhahay, Abiye iyo dowladiisa. Marka Eritreanku mar walbaba waa hoyga jabhadaha ayaa la dhihi karaa, waa hoyga mucaaradada dalka Etoobiya mar walbaba laga soo abaabulo ayaa la dhihi karaa. Eritreankuna barnaamijka noocaasi aad iyo aad bay, Cabdirasaaq, ugu xeel dheer yihiin. Marka eedeymaha Etoobiya ay u jeedinayso dalka Eritrea waa eedeymo dhaba la dhihi karaa, inkastoo laga yaabo inay waxyaabo ku dardarto Etoobiya oo ay xulufo u raadsanaysa sidii dagaal loogu qaadi lahaa Eritreanka. Haddana waa ka dhab oo waa dhab in, ma garanaysaa, Eritreanku ay taageeraan jabhadahaasi, ama TPLF ha noqoto ama ha noqoto OLA ha noqoto ama Faana ha noqoto ama, maxaan ku dhahay, jabhadda Canfarta ka dagaalamaysa ee cusub ha noqoto, tay doontaba ha noqoto, way taageeraan. Itoobiyana waxyaabaha lagu haystay jabhadaha loogu taageeraya waxaa ka mid ah waa damaca guracan ee gebi ahaanba ay ku doonayaan Geeska Afrika, gaar ahaan Red Sea-da, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo, maxaan ku dhahay, saraakiisha kale ee dalka Itoobiyaba 24-ka saac ay warbaahinta la taagan yihiin inaysan badla-aan ahaan doonin oo ay marinbiyood u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan xaabma saara, barnaamijkaasuna wuu jiraa, ayaguna nooca ayay uga hortagayaan oo inay xukunka bedelaan ayay isku dayayaan.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay faahfaahin dheer oo inaafaad ka bixisa halkaas. Haddii laakiin aan laba su-aalood ku weydiiyo, midi waa midda koowaade: markii 1998-dii dagaalkii uu dhex maray dowladda Etoobiya iyo Eritrea, sidaan ognahay dagaalka kadib Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku waxay go-aamiyeen aaga Badme inay leedahay dowladda Eritrea, inkastoo dowladdii EPRDF markaa xukunka haysay ay arrintaa gaashaanka ku dhufatay oo iyadoo madax adeygaysa ay dhulkaa iska sii haysatay. Doctor Abina wixii lagu ammaanay ee bilada lagu siiyey wuxuu ahaa in go-aankii Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka uu aqbalay oo uusan isagu wax dheeraadana samaynin, wax dal ahoo Etoobiya ay leedahayna uuna Eritrea ugu deeqin, balse uu aqbalay qaraar ay beesha caalamku go-aamisay. Arrintaasoo lama odhan karo Doctor Abiy wuu ku saxnaa. Taas waa qodob. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, Eritrea iyo Etoobiya sidaad og tahayba waa laba dal oo deris ah, inta badanna dad ahaan walaalo ah oo isku maaragtay xagga dhaqanka iyo waxyaabo badan iyo derisnimadaba wadaaga. Maxaa diidaya in badda lafteeda si nabad ahoo is ogolahoo oo iskaashi ah, sida tan Jabuuti oo kale iyo wax lamid a, loo isticmaalo oo dalka Eritreana ay dhaqaale ka helaan, Itoobiyana ay biyahaas ay kasoo adeegato oo ay xeeb dhow oo ay wax kala soo degta hesho? Arrintaa maxaa diidaya in si nabada lagu gaadho oo labada dalba dan ugu jirta?
Cabdirasaaqow, xaqiiqatan waxaan u malaynayaa dal diidan in si nabadgelyo ah ee labada dal ay ku kala faa'iidaystaan waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya, oo labaduba faa'iido u ahaan lahayd. Wax diidan ma jiro, laakiin waxaad moodaa Etoobiya inay sheegtay inay tahay 130 milyan, ayna tahay in iyagu bad ay leeyihiin inay, ma garanaysaa, ay qabsadaan. Laakiin haddii shuruucda caalamiga ah ee u yaala wadamada land lockerka loo yaqaana ee aan badda lahayn siday uga faa'iidaystaan wadamada kale ee, maxaan ku dhahay, maftuux ayagu ah ee badaha iskale ee saaxiibadooda ama deriska la ah, siday uga faa'iidaystaan oo kale shuruucda Qaramada Midoobay, hay-ad idil oo barnaamijka u xil saaran oo qoraalla ka samaysay baa jira qaabka looga faa'iidaysanaya ama labada dal u kala faa'iidaysanayaan. Inkastoo uu jiro waxyaabo dhitalisa oo labada dal, maxaan ku dhahay, sida canshuurta oo kale, canshuur dhaaf oo kale ay iyagu xaq u leeyihiin, laakiin haddana waxa weeyaan shuruuc baa laga sameeyey. Shuruucda cid diidan ma ay jirto, laakiin Etoobiya iyadu waxay rabtaa bad ay iyadu leedahay oo free ah. Waxaan la ogeyn Tashoma oo ah madaxa ugu sarreeya ee dhanka, maxaan ku dhahay, wasaaradda gaashaandhigga, aan u malaynaya agaasinka guud inuu yahay, ayaa sheegay in, magaranaysa, hadda ka hor ay leeyihiin dekada, maxaan ku dhahay, Casab in iyagu leeyihiin, in, maxaan ku dhahay, awoyaashood ay ku xabaalan yihiin. Saraakiil hore ayaa laga wareystay telefishinka qaranka ee dalka Etoobiya, waxayna ku naaloonayaan in halkaasi saraakiil badan ay kaga dhimatay dagaalkii, haatana la joogo xilligii dib loo soo celin lahaa.
Marka haddii Etoobiya doonayso barnaamij, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, labada dal faa'iido u ah oo ay ka faa'iidaystaan, sida Jabuuti oo kale hadda dekada Dooral ay uga faa'iidaysato, waa barnaamij saxa oo Etoobiya lagu soo dhaweyn lahaa. Laakiin Etoobiya taa ma rabto. Waxay taagan tahay annaga ayaa iskale dekadaha iyo badda Red Sea-da ayaanu doonaynaan ka faa'iidaysano. Barnaamijkana barnaamij ay Etoobiya wadame ahee, waa barnaamij loo soo dhiibay wey. Waa barnaamij koofiyad yarta iyo Maraykanka iyo wadamo kale ee la dhihi karo dabaday ka riixayaan si haddii Eebbahay kuu samogeliyo loo soo afjaro kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, haddii Eebbahay kuu samogeliyo loo gaaro wadamadaasi. Qorshuhuna waxa weeyaan waa qorshe Imaaraadka inta badan uu ka dambeeyo oo la dhihi karo Imaaraadku wuxuu doonayay in wadanka Yeman laba loo qaybiyo, wadanka Sacuudina shan wadan loo qaybiyo. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qorshuhu nooca ayuu ahaa. Marka qorshihii baad moodaa haatan inay Etoobiya ay fulinayso. Etoobiya marka gacan kale oo saddexaad ayaa ku jirta ama labaad ayaa ku jirta, waxaan dhaqdhaqaajinaysa, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan Yeman waan ogeyn oo waxaa si toosa uga hortagtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin tan Sacuudiga sidaan ognahayba waa xulufada koowaad ee dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale heshiis dhow la tahay dowladda Etoobiya. Ma la odhan karaa markaa inta badan barnaamijyada lagu eedeynayo meelaha qaar sida Xuutiyiinta iyo nimankan la xidhiidha, maaragtay, isku dayaya inay dalal baan qaybinayna le, inay inta badan mal awaal ma loo malayn karaa? Su-aasha labaad, haddiiba aad xaqiijisay dowladda Eritrea inay ku howlan tahay inay taageerto mucaarad fara badan oo hubaysan, islamarkaana saanad iyo hub iyo siyaasad iyo dhinacyo badan ay ka saacido, ma la odhan karaa waxay u gogol xaadhaysaa si dagaal foolka fool ah oo iyadii Etoobiya dhex mari kara, kaas oo wax badan u dhimi kara, jahawareerna ku ridi kara siyaasadda guud ee Geeska Afrika iyo midda maaragtay Red Sea-ga?
Cabdirasaaqow, hadda qadiyadaha taagtaagan ee sida weyn Etoobiya uga hadlayso waxaa kow ka ah hubka casriga iyo weliba dabaabaadkan ay la soo degeen ee ay baraha bulshada ay ku faafiyeen kooxdan TPLF ama TDF ta qaybta militariga ay ku faafiyeen. Dabaabaadka cidda siisay ayaa la isweydiinayaa, oo waxay leeyihiin hadda dabagal baanu ku haynaa, toloba Masaarida, ma Suudaanba, ma Eritrea, lama garanayo. Kolley dal baa siiyey. Say doontaba ha noqoto, TPLF-tu waxay heshay waddan ay dabada la gasho ayay heshay. Barnaamijkana waa barnaamijka haddiiba uu dagaalkani qarxo, oo hadda wuu socda oo dagaal baa socda oo maxaan ku dhahayay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay sidaasi ahayn baa socda, laakiin qaabka ay rabaan ama Eritreanku iyo TPLF-tu qaabkay rabaan inay isbeddel ugu sameeyaan dalka Etoobiya, haddii uu qaabkan sii socdo, wuxuu u muuqdaa sida aad sheegayso ama su-aasha ii weydiisay inuu noqon doono dagaal daba dheeraada oo geopolitic ahaan iyo juqraafi ahaan isbeddel ku sameeyo gebi ahaanba dalka Etoobiya iyo weliba dalka Eritrea. Waxaan daawanayay nin mutaqaacida oo caskari ahaa, more than 40 years buu ahaa, 40 sano in ka badan buu ahaa. Waa nin u dhashay dalka Ingiriiska, wuxuuna markaa faahfaahin ka bixinayay haddii uu dagaalkani bilowdo wuxuu ka adkaan doonaa, Cabdirasaaqow, midkii 1998-dii ilaa 2000 ka socday xuduudda Baadhame ee u dhexaysa dalka Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Wuu ka cuslaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid gebi ahaanba khariirada Geeska Afrika wax ka bedela. Haddii Eritrea laga adkaadana, Eritrea waxay kusoo biiri doontaa ayadoon dib dambe looga noqon doonin, waxay kusoo biiri doontaa dalka Etoobiya, sida ayayna Etoobiya Red Sea-da ku tegaysaa. Ama haddii kale waxa weeyaan xulufadan hadda ballaaran ee Faana leh, ee TPLF leh, ee Eritrea leh, ee Suudaan leh, ee Masar leh ayaa qabsan doona, kadibna isbeddel ayay ku samayn doonaan gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya, iyada oo ay suuragal tahay baa laleeyahay in ay qoladani marka ay qabsadaan, hadduusan reer galbeedku u diidin, in gebi ahaanba la yidhaahdo qolo walba ay qobtalkiina ama deegaankiina la ruqa, taasoo oo dadka qaarkood ay ku taxliilinayaan ama qorshaha weyn ee ay doonayso dowladda Eritrea inuu noqdo ama ay aada ugu talamayaan inuu yahay kaas. Sababtoo ah siyaasiyiinta dalka Eritrea oo marar badan oo daawaday oo waxaa laga weydiiyey dagaalkan hadduu dhaco, waxay sheegeen inta Etoobiya ay isku taalo ee qowmiyadahan faraha badan iyo khariiradan hadda u dhisan iyo sistamyadan isbedelahaya inta ay tahay inaysan Eritrea xor ahayn bay iyagu mar walbaba sheegaan. Laakiin maalinka Etoobiya kala diraan oo ay Tigreegu dowlad gaara noqdaan, Amxaaradu dowlad gaara noqoto, Soomaalidu dowlad gaara noqdaan, Benishaanguulka iyo maxaan ku dhahaa Walaytada iyo qoladan kale Oromadu dowlado gaara noqdaan, marka ayaanu xornahay bay dheheen. Laakiin intay Etoobiya is haysato, mar walbaba khatarta annaga dhanka Eritrea ah way taagan tahay, waana asbaabta keenaysa mar walbaba inuu jiro colaad ka dhan ah Eritrea iyo dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan su-aasha ugu dambaysa ku weydiiyo, maadaama ood sidaa u qeexday in dowladda Eritrea iyo dowlado kale oo dabcan ay xulufo la tahay ay ku dadaalayaan inay Etoobiya burburiyaan oo ay dalal kala fara badan oo kala duwan ka dhigaan, ma la odhan karaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ka hordegay barnaamijka kadib markii uu samaystay xisbiga Midnimada iyo Barwaaqada ee iminka dalka hogaamiya, kaas oo inta badan ku dadaala in la helo midnimo uu waddankaasi leeyahay oo lagu gaadhsiin karo shacabka reer Etoobiya barwaaqo? Su-aasha labaad oo iyaduna ah, haddii Etoobiya ay Berbera isticmaasho, Jabuutina ay isticmaasho, Lamu corridorna uu almost dhamaystir ku dhadhow yahay, maxaa looga baahan yahay bad kale oo saddexaad oo lagu dagaalamo oo dhiig ku daato?
Su-aalahaasi haddii aan uga jawaabo si kooban, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waa run dadaal fara badan buu sameeyey, inkasta oo aada moodo 8dii sane ee xukunka dalkan uu hayay in lagu hadlahayo oo qoomiyadda Xabashida iyo qoomiyadda Tigreeguba labaduba ay lugaha iyo xiniyaha iyo meel walbaba hayaan. Haddana waxaad moodaa in laamiyaal fara badan iyo wadooyin iyo weliba magaalooyin fara badan oo ay magaalada Jigjiga ka mid tahay inuu isbedel ku sameeyey, inkastoo la dhihi karo haddana khayraadkii dowlad deegaanka Soomaalida weli ra-iisul wasaaruhu si fiican umuusa qeexin, oo barnaamijka waxaad moodaa in dowlad deegaanka Soomaalida uu ku gowracan yahay gebi ahaanba xaalka dalka Etoobiya. Haddana wax badan baa la dhihi karaa waa uu sameeyey, inkastoo lagu hadlahayay. Arrinta kale ee Etoobiya maxay uga baahan tahay marba haddii wadamada Kenya, Jabuuti iyo maxaan ku dhahay maamulka Somaliland dekada Berbera oo weliba haatan ay qaataan 20% ay qaataan inay isticmaalaan, maxay uga baahan yihiin bad? Barnaamijka Etoobiya bad uma baahno iyo meel ay wax kala soo degto, oo dekadan hadda Dooraale waa dekad aada casri oo si weyn loo dhisay. Ee ayagu waxay doonayaan oo halkaas inta badan waxba wax kala soo degaan, laakiin iyagu waxay doonayaan bad ay iyagu leeyihiin. Oo hadda kii ugu dambeeyey, sargaalkii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in shidaalka gobolka Ogaden ku jira oo loo yaqaano gas, maxaan ku dhaha, oil gas Ogaden loo yaqaano, meeshan hadda Jeexdin iyo Elale, inaan la dhoofin doonin oo u ceegaabi doono ilaa ay bad helaan iyagu ay leeyihiin, kadibna ay ka dhoofin doonaan. Markaa kadibna heshiisyo ay la soo geli doonaan wadamada westernka ama wadamada reer galbeedka oo dadkii ka faa'iideysan lahay markaa ay sida Etoobiya kaga faa'iideysanayso. Waa sida Etoobiya hadalka u dhigayso. Marka Etoobiya baday iyadu leedahay oo ka kalluumaysato oo gaaskeeda ay ka dhoofsato oo canshuur kaga bixin ayay doonaysaa. Waa qodobka koobaad, waa qaabka iyada u dhigaysa weeye. Qodobka labaad ee qarsoon ee waxanba ka weyn waxaa weeye in koofiyad yarta ama nimankii dhowaan yidhi waxaanu aqoonsanay maamulka Somaliland inay dabada ka riixayaan. Oo qorshahoodu muxuu yahay? Qorshahoodu waxa weeyaan waa inay Etoobiya tagto, Red Sea-da inay tagto oo Baabulmandab iyo maxaan ku dhaha kanaalka Suways iyo deegaanadan iyo inay xukumaan, kadibna Etoobiyaanku ay canshuurta ka qaadaan maraakiibtaasi, Faransiisku iyo wadamada kale aan kuu sheegay iyo koofiyad yartana ay lacago fara badan ay dhaqaale ka soo galaan. Sidoo kalena nimanka lagu magacaabo Masaarida cunuqabateyn lagu saaro, oo wadamada hadda istaraatiijiyadda ku jira in shan wadan loo qaybiyo. Kow waxaa kaa cududoodana la kala qaybiyo waa wadanka Masar, waa wadanka maxaan ku dhahay Sacuudiga, iyo sidii teknolojiyad ahaan loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa aan idhaahda, maadaama dhankan ay ka dhow yihiin oo Red Sea-du wadamada ay ku taalla ay soo gelayso wadanka Sacuudiga, in lala socdo dhaqdhaqaaqooda, cunuqabatayn haddii loo baahdo iyo haddii ciidan loo baahdaba ciidanka Itoobiyaanku halka ay ka howlgeli karaan. Ee dhaqdhaqaaqa kale ee dhanka dhageysiga telefoonada iyo waxyaabaha teknolojiyadda aaladana ay aad iyo aad uga fududahay in lala socdo gebi ahaanba wadamadan Carabta aan kuu sheegay, sida maxaan ku dhahay haddii beh kuusamogolya Masar iyo Sacuudiga, waana labada dowladood ee ugu tunka weyn ee isha haatan lagu hayo, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono iyo falanqeyn kale oo tan lamida, waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaano Allah.